Asalaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta waa joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Wuxuu noqon doonaa mid aan ku eegi doono qeybaha dambe wararkii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga ayaa idinku soo koobi doonaa. Qeybta kalena waxaan ku eegi doonaa nadiga kubadda cagta Barcelona, sidii markaasi aanu ka hadalnay isla markaana aanu idiin ballan qaadnay xalqadan aanu kaga hadlayno xaaladda markaas isbedelka macalinimo ee bixitaanka Koeman iyo weliba xitaa marka la eego nadiga kubadda cagta Barcelona inay magacoodo ninka la yidhaahdo Xavi Hernandez. Haddaba ninka Sergio Barjuan isaguna maxaa horyaala? Intuu waan ka hadli doonaa, waxyaabihii jaraa'idka ay ka qoreen ayaanu soo qaadan doonaa. Haddii aad ku cusubtaa daawada, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga dhammaantiin bal nagu dhiirigeliya. Aad baad mahadsantiisa aad ugu xirantihiin barteena. Dabcan warbaahinta caalamka waxay si weyn uga hadlaysay maanta xilka qaadistii lama filaanka ahayd ee xalaytoo leh maamulka kooxda kubadda cagta Barcelona ay ku dhawaaqeen inay xilka ka qaadayaan ninka la yidhahdo Ronald Koeman, kadib guuldaradii Falcao iyo weliba markaa saaxiibadiisa kasoo gaartay kooxda Barcelona Rayo Vallecano, isla markaana akhirkii sabab u noqotay ninka kursigiisa isagu markaa in hawada lagu cuno. Marka la eego kooxda kubadda cagta Barcelona, saddexdii toddobaad ee lasoo dhaafay waxaanu arkaynaa ama xitaa si maldahan loo tilmaamayay ninkan isagu inuu bixi karayo. The Athletic ee waddanka Britain saddex sabab bay ku tilmaamaysaa ninkan in dib loogu dhigay xilka qaadistiisa. Waxaa la tilmaamayaa in naadiga kubadda cagta Barcelona marka horeba iyadu aysan markaasi ogolayn in ninkan kursiga ay siiso, gaar ahaan naadiga kubadda cagta ee Barcelona markii madaxweyne loogu doortay Juan Laporta ma haysanin bedel rasmi ah ama xaqiiqiya ninka la yidhahdo Juan Laporta. Waad dhihi karaysaa ninka Xavi lafsadiisa waa la heli karay waqtigaasi, laakiin waxaad ogtahay Xavi isagu inuu u ololeynayay ninkii Victor Font ahaa. Victor Fontin wuxuu la tartamayay Juan Laporta, sidaas daraadeed ma jirin xiriir toos oo ka dhexeeya ninka la yidhahdo Laporta iyo weliba ninka kale aad taqaanaan ee lagu magacaabo Xavi Hernandez. Waa waxa keenay markaasi in lagu sii dhaafo ninka la yidhaahdo Koeman. Sidoo kale waxaa jira mashaakil iyo weliba dhibaato adag oo kooxda kubadda cagta ee markaas iyadu qusaysay oo mashaakilo ahayd oo Barcelona, sababtoo ah dhaqaale ahaan kooxdu mayan awoodin inay bixiso lacagaha laga doonayay iyo weliba xaaladda adag ee kooxda ku jirtay. Marka la eego nadiga kubadda cagta ee Blaugrana, marka waxay aamintay fikrad ah in iyadu marka marxaladda lagu guda jiro Koeman ha joogo, waan eegi doonaa waxa dhaca. Sidaas daraaddeed marna ma jirin in kalsooni uu siiyo Juan Laporta tan iyo waqtigaasi. Mar kastaba uu hadlana waxa uu isagu tilmaamayay in nadiga kubadda cagta Barcelona eegi doonto natiijada ninkan ay ku xidhnaan doonto. Natiijooyinka hadday wanaagsanaadaana waa wanaagsanaanayaan, isagu ninkan waa sii joogi doonaa, haddii kalena wuxuu noqon doonaa mid kooxda ka tegaya. Macnaha waxay ahayd keliya in ninkan markaasi la tilmaamayay in uu isagu iscasilo ayaa lagu eegaya. Haddii uu iscasilo, kooxda kubadda cagta Barcelona waxay noqon lahayd mid markaa dhaqaale ahaan ay u badbaadi lahayd 13 milyan ilaa 14 milyan lacaga sidaasi ah. Laakiin ninkan wuxuu go'aansaday ilaa maalinta ugu dambeysa inuu la dagaalamo, isla markaana dagaal muwaajaha toos iyo toosa la galo si lacagaha dhaqaalaha uu isagu markaa u helo. Dabcan maamulku waxay u jihaysteen fikrad kale oo ah in ay la heshiiyaan, oo tusaale inay kala heshiiyaan qiimihiisa, isla markaana uu isagu iscasilo, lacagaha mushaaraadkiisa qeybna uu markaa dhaafo, qeybna markaasi la siiyo. Laakiin intuba mayan suuragelin. Aakhirkii waxay qaateen marka go-aankii laga maarmaanka ahaa ee 13-ka milyan lagu siinaya ninkan. Intaa wixii ka dambeeyey kooxda kubadda cagta Barcelona si ku meel gaara waxaa loogu dhibay ninka la yidhaahdo Bergwijn. Sergio Bergwijn waa ninka marka Barcelona B, wuxuu xaq u leeyahay 2 toddobaad kooxda inuu leeliyo. Labadaasi toddobaad waxay noqon doonaan kooxda kubadda cagta Blaugrana mid fursad uu haysto in heerarka kala duwan, gaar ahaan kooxda koowaad xidigeeda kala duwan, uu isagu tababaro. Kadibna naadigu waxay samayn doontaa inay siiso heshiis. Heshiiskaas wuxuu ka yeelayaa sanado inuu kooxda la sii joogo ama xilaareedka uu dhamaysto ama sidaasi, ama 2 toddobaad dhexdooda inuu yimaado macallin kale, shaqada uu kala wareego. Qaanuunka marka waa sidaasi. Naadiga kubadda cagta Barcelona marka la eego marka macalinkeeda cusub la filayo, waxaa la tilmaamayaa inuu yahay Xavi Hernandez. Warbaahintii o dhan waxay tilmaamaysaa Xavi isagu inuu noqon doono macalinka xiga. Weliba xitaa Fabrizio Romano waxa uu isagu sheegay goor dhaweysa markaana tilmaamay naadiga kubadda cagta ee Barcelona in xiriir ay la sameysay, wadahadalladu ay soconayaan, bal waxaa warbaahinta qaar ay gaartay ninkan isagu saacado ama xitaa maalmo inuu u baahnaan doono inuu yimaado gobolka Catalonia. Laga hadlayo marka naadiga kubadda cagta Barcelona iyo Xavigeedu, hadafkoodu wuxuu yahay markaasi sidii ninkan sanadaha soo hadda isagu sii joogi lahaa, laakiin waxaa jira umuuro dhowr oo ninkan isagu ku horgudboon. Laakiin inta aan gelin sheekada ninkan iyo weliba waxyaabaha horyaalla, ninka la yidhaahdo Sergio Bergwijn isaga kulamada soo aaday, gaar ahaan kulanka Deportivo Alaves, isagu inuu leeliya ayaa suuragala oo Sabtidii isagu joogo. Haddaba warbaahinta qaar waxay tilmaamayaan marka ninkan waqtiga ugu dhow inuu iman karo waa Xavi gobolka Catalonia. Heshiiskiis wuxuu u xayiran yahay laba arrin. Waxaa la tilmaamaya maamulka Al Sadd in lagala xaajoonayo ninkan xaaladiisa, isla markaa naadiga kubadda cagta ee markaa Barcelona sidii loogu soo fasixi lahaa laga shaqeynayo. RT waxaad ogeedeen waqti hore inay sheegtay, waa Russia Today.
In naadiga kubadda cagta ee Al Sadd qodob ay ugu dartay haddii Barcelona ay soo dalbato ama xitaa naadi weyn in la fasaxayo. Waa heshiiskii hore, laakiin heshiis cusub markii uu saxiixay kuma jiro qodob markaa dhigaya naadiga kubadda cagta ee Barcelona isaguna aaday walaa naadi kale. Xitaa markii markaa isagu shirka jaraa'id uu qabanayay si cad buu u sheegay waqtigii uu saxiixayay heshiiska. Intaa wixii ka dambeeyey naadiga kubadda cagta Barcelona waxa ay tilmaamaysaa ama xitaa warbaahinadeedu kala duwan ay tilmaamayaan ee rasmiga aan ahayn baan ka hadlayaa ee xogaha hoose iyagu helaya, waxay tilmaamayaan ninkan isagu inuu iman karo gobolka Catalonia toddobaadka soo aadan. Toddobaad ilaa iyo 2 toddobaad ayaa la tilmaamaya horta sheekada inay qaadan karayso, in ka yar inay qaadatan way dhici karaysaa. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan kulanka Dinamo Kiev isagu inuu noqon doono kulanka kursiga kaydka uu soo fariisan karayo kooxda kubadda cagta Barcelona. Macnaha bilowga bisha November baa laga hadlayaa toddobaadka dambe. Dabcan naadiga kubadda cagta Barcelona marka in ninkan uu isagu yimaado waxaa ka hortaagan caqabad kale. Caqabadaas waxay tahay laba kulan oo adag bay ciyaari doontaa kooxda Al Sadd ee wadanka Qatar, oo kulan ka mid uu yahay Al Ahly weliba iyo kulan kale oo ah kooxda la tartamaysa horyaalkana kula tartamaysa kaalinta labaadna ku jirta. Mushkilad ayay noqon doontaa markaasi iyaduna, laakiin naadiga kubadda cagta ee Barcelona wuu ogol yahay, wuuna ogolaaday baa la tilmaamaya. Tani waxay kutusinaysaa marka in dhaqaale ay doonayso kooxda Al Sadd ama xitaa dhaqaale iyadoo marka ay wax ku bedelan karayso dhaqaalaha 840,000, lacag $1 milyan ka badan ayaa la tilmaamaya inay noqon doonto lacagahaas. Laakiin ogsanow inay dhici karayso in heshiisyo dhaafsi ay galaan naadiga kubadda cagta Barcelona iyo weliba xitaa Al Sadd ee wadanka Qatar. Waxaa dhici karaysa in naadiyadu ay isku fahmaan in la yidhaahdo adigu kulamo ayaan qabanayna oo kale, dakhliga kasoo xarooda ayaa qaadanaysaa ama waxyaaba sidaas, ama naadigu ayaa la keenaya wadankaasi, kulan saaxiibtinimo baan ku ciyaaraynaa, waxyaaba sidaas ayay samayn karayaan. Isla markaana way dhacdaa xidigaha iyo suuqa, waxyaaba sidaas waa loo isticmaalaa. Marka laga hadlayo Xavi Hernandez, dabcan khubarada wadankaasi ka ciyaarta marka la eego ajaanibta baan ka hadlayaa ee macallimiinta waaweyn, waxay tilmaamayaan ninka isagu horumar weyn inuu sameeyey sanadihii ugu dambeeyey. Tan iyo 2019-kii markii tababar isagu noqday, waxaa loo soo bandhigay waqtigii Valverde isagu inta uusan qabanin nadiga kubadda cagta Barcelona inuu qabto. Weliba xitaa laba jeer ayuu ka diiday ninkii ahaa Eric Abidal iyo weliba Bartomeu. Waxaana la tilmaamaya inuu ka diiday mar Abidal, waad ogeedee, mar kalena waxaa kasii horeysay Bartomeu lafsadiisa. Sidaas daraaddeed ninkan isagu ma doonayo ismidaamin isagu inuu galo. Hadlayna xaaladeedu inay tahay kooxdu mid aada u wanaagsan, laakiin waan ogahay in waxaasoo dhan ay jiraan. Haddana fursado ayaa jira oo Xavi Hernandez isagu waxuu ku samayn karaa marka la eego xidigaha akademiyadda ku jira iyo weliba xitaa xidigo kale oo kooxda uu heli karayso. Tusaale, hadda waxaa la tilmaamaya inuu doontay marka xidig ama xitaa uu dalbadayba laba xidig oo difaaca ama mid uun loo keeno. Tusaale, xidig falsafadiisa u khidmeyn kara. Waxaad ogtihiin markaasi kooxda Al Sadd in marka ay tahay koox inta badan difaacyadooda bartamaha ay yimaadaan, sida markaasi City oo kale aad arkaysaan kubadashada cajiib bay ku tahay. Xalqo gaara baan u samayn doonaa oo aan Xavi iyo taktiikiisa ka hadli doonaa marka si rasmiya loogu dhawaaqo. Laakiin hadda waxaa sii bilaabatay sheeko ku saabsan Kounde isagu inuu dalbaday, isla markaana yidhi ninka hala ii keeno, taa oo muujinaysa marka afkaartiisa inuu doonayo ninka inuu ku mintido isla markaana uu ka midho dhaliyo. Waxyaabaha hadda aan kuu sheegayo warbaahinta qaar ayaa markaa qoraysa, ilaa hadda wax rasmiya ma jiraan, laakiin wararkoodil waxay tilmaamayaan inuu wadahadal jiro. Wararka waxay tilmaamayaan wadahadalka inuu rasmi yahay. Waxaa dhici karaysa in lagu guuleysto, inaan lagu guuleysan waa wax dhici karaya. Laakiin markay sheekadu joogto ka hadalka iyo weliba markaasi in la gorgortamo oo la wada hadlo, waa wax furan markaasi caadiyan suuqa kala iibsiga. Ninka marka horumar buu sameeyey baa layidhi sanadihii lasoo dhaafay. Ninkan fikir ahaan iyo taktiikiyan iyo khibrad ahaanba kubadda dabcan horumar buu sameeyey. Caqabad baa ka dhalan karaysa marka la eego kubadda waddankaasi iyo kubadda halkaa, farqi weyn baa udhexeeya Qatar iyo weliba xitaa Yurub marka la eego, maxaa yeelay naadiye ka xoogan, naadiye ka diyaarsan, naadiye awoodooda jiraan cajiib ayaad markaa la ciyaareysa. Intubana waan ogahay inay ka dhib badan tahay, laakiin markay timaado sheekada sababood ayaa markaa lagu tilmaamay Koeman iyo weliba xitaa mashaakilka haysta, gaar ahaan saddexda sabab ee dib loogu dhigay markaa Laportana dib ugu dhigay xilka qaadistiisa. Waxaa lagu sheegay midda koowaad in naadiga kubadda cagta ee markaa Barcelona uu ka kasbaday qolka labiska ama xitaa xidigaha intooda badan iyagu ay difaacayeen, gaar ahaan kuwa kooxda dhibaatada ku haya, mar walbana line up iyagu ciyaara. Sidoo kale midda labaad waxay tahay dhaqaale ahaan kooxda ay u fakaraysa, islamarkaana miisaaniyadeeda heer xilciyaareedka aad ogeedeen inay sheegtay 20 milyan kaliya inay tahay, iyo weliba mas'alad kale oo ku saabsan xaaladda guud ee kooxda iyo kooxda aanay rabin inay degdegin, islamarkaana Laporta uu markaasi doonayo tooshka inuu ku wareejiyo ninka la yidhaahdo Ronald Koeman. Waxaasoo idil waxay ka yeeleen isla markaana aanu niri ninka la yidhaahdo Ronald Koeman isagu wuxuu yahay macalin markaasi kooxda kubadda cagta ee Barcelona jiidi karaya, laakiin haddana waxba kama soo naasacdaan. Aakhirka waxaanu leenahay ninka la yidhahdo Xavi Hernandez ayaa noqon doona macalinka toddobaadyo kadib ama xitaa toddobaadkan gudihiisa. Laakiin Xavi Hernandez wuxuu rabaa inuu guuleysto haddii la rabo jawiga qurux badan in loo abuuro. Jawigaas wuxuu muhiim u yahay kooxda, isaga lafsadiisa iyo weliba xitaa xidigaha daayirada. Kow, waxaa muhiim afarta xidig ee kooxda kubadda cagta ee.
Ee Barcelona markaasi la degtay ee loodii muqadaska ahayd in kooxda laga takhaluso ama ugu yaraan xilciyaareedkii dambe ama xilciyaareedka lagu jiro kii ugu dambeeyay isagu uu noqdo. Shabakadda Sport ee waddanka Spain oo kale waxay tilmaamaysaa xilciyaareedka ugu dambeeya isagu inuu noqon doono marka la eego xilciyaareedkan ay ciyaarayaan iyagu. Weliba xitaa waxaa la tilmaam waxbaa isbedelaya dabcan, masalana oo Xavi lafsadiisa ma sahlan xidigo ula ciyaaraya, qolka labiska ula wadaagaya, in mar qura uu ka takhaluso. Waxayna ahaayeen marka caqabado markaasi kooxda la degi doono sanadihii ugu dambeyn la degayay, haddana la degi doono haddii sidaas ay sii noqoto. Marka la eego nadiga kubadda cagta Barcelona, waxaa la tilmaamaya marka toddobaadka soo aadan in sheekada ay go'aamin doonto. Wararka qaar waxay tilmaamayaan kulanka Dinamo Kiev isagu lafsadiisa inuu kursiga keedka fadhin doono, isla markaana waqtiga uu maamuli doono, laakiin caqabadahaas haddaan ii sheegay ayaa hortaagan. Waan arki doonaa markaa. Markana suuqa kala iibsiga waxaan soo kookoobi doonaa. Suuqa kala iibsiga, nadiga kubadda cagta Chelsea oo kale waxay la tartamaysaa Newcastle. Waxaa leeyahay Hazard bay doonaya iyagu inay soo qaataan. Sidoo kale Roma oo kale waxay doonaysaa inay u celiso Real Madrid wiilkii Borja ahaa, saas baa la tilmaamaya wararkii ugu dambeeyo. Dortmund oo kale waxaa la tilmaamayaa in iyadu ay la socoto markaa xidiga ka mid ah Chelsea, Christian Pulisic, Callum Hudson-Odoi iyo Timo Werner. Waxay doonayaan midkood inay qaataan baa leeyahay. Haddaba waxaa la tilmaamaya Tolisso Tottenham isagu inuu aadi doono, wararkii ugu dambeeyay sidaas bay tilmaamayaan. Nadiga kubadda cagta Manchester United waxaa leeyahay wax kasta bay u sameeyay sidii Haaland ay u heli lahayd, laakiin waa laga diidayo. Ninkii ahaa markaasi Mino Raiola ayaa ku adkaystay, wuxuu war midii sheegaa nagu kala wada xiddigan markaas idima siinayo, idima siinayo. Nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal Denis Zakaria bay doonaysaa, isla markaana iyadu safkeeda inay keento. City bay kula dagaalamaysayo, Borussia Mönchengladbach buu ka tirsan yahay. Haddaba nadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Bayern Munich Victor Osimhen bay doonaysaa. Marka wararkan waxay aan ku ugu waaweynaa dunida kubadda cagta oo idin soo koobnay. Sidoo kale waxaa jira markaasi xalqadii kale ee qayb ka mid a Baarshaad ku daawateen. Aad wanaagsantahay, sii share garay saaxiibada nadaas.